Adeer, deegaankiina fuqi fuliyihiina iyo guumaystiina iyo laascaanoodiina iyo waxaan ku tukaraqdiini iyo muxuu ahaa buhoodlihiini dee jooga adeer. Yaa adeer, haa, meeshan igu soo carar maaha Ceerigaabo. Ceerigaabo xiniyo ku aasan yaa. Marka adeer, yaynaa isku jabine, meelihiina ku ekaada, idinkuna qoryo qoryeysta Soomaaliya la aadaa, Cabdiraxmaan Cireen kaga qaadaa, Deni kusoo baadhataa, Muuse la qaba, Farmaajo kaga soo qaadaa, Axmed Madoobe ula tagtaana, Mustafa ula tagtaana, meesha xaggaas maxay Kenya la qabataana, Jabuuti la tagta. Dee adeer, meelihiina ku maala, wixiina meelihiina kusoo xabkaxabkaysta. Laakiin Ceerigaabo, war adeer, annaguna maanta waa kacsan. Marka waxaan idin leenahay, war deegaankiina haddii laydinku yimaado, fuqi fuliyey soo ma liidin, sinaa kuma liidin. Fuqi fuliyihiina iyo guumaystiina iyo saxriirtiina iyo meelihiina bannaan adeer, iyo gooja cadihiina iyo meelaha ku habka habkaysto adeer. Dhalinyarada inoo kala badbaadiyey adeer, dhalinyarada inoo kala badbaadiyey adeer. Qorilugudna iskaga dul taga, saxdheertiina iyo meelihiina iyo shangeediina iyo dhirtaa leedihiin waar ku eekaada Dhulbahanta. Garaadka waxaan leenahay, garaadka guud, anuu aflagaadina waxaan leeyahay, garaadkii guud baa tahay, nabadda ka tale oo dhalinyarta yare fooda leh, nimadaa yaryar dhalinyarta ya. Anigu abwaanka yare garaad la yidhaha baan taageeraa, moogta abwaankaa yar baan taageeraa. Horta waxaan leeyahay, war inamadaa yar dhalinyarta haynaga dhammayne, waa kuwaynu iskaga riixaynay hadhow haddii leenahay ictiraafo Soomaaliya iskaga celinayne, inamadaasi halkooda ha joogaane. Waxaan leenahay garaadka guud, garaad caqligaa ku jira, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ilaahay adna ha kugu soo dusiyo, garaadada kalena ha ku qabtaan. Taana caqligaasaan u rajeynayaa. Laakiin kilarka shanaad, laakiin wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa nabad, nabad baa dhacaysa. Maadeer, ma nin anigoo laba dal leh oo xaggan Etoobiya ku xaragoon kara kilalka shanaad ilaa meeshaan doono kasoo caana cabi kara. Nimankaasina waa i reeraawo, weliba makaahilku waa i raawo oo nin Abraahin dhalay oo cad ku leeya Abraahin oo reer Afuine cad ku leh ayaan ahay adeer, ma garateen? Marka waxaan gel Abraahinkaa laygu soo caanalisayaa meelaha bannaanee shishe ayaa caana laygu soo lisaya adeer. Saa la odhan waynanka awowga u ahayn lay odhanay. Markaan ina awowgiiyo ehel la waan wadana, war xabad kuma ridayna adeere, heedha adeer. Nimanka wax meelaha qujaqujaynayo idinkayda ku dhan tahay, wallaahi na lagu gaban maayo, bilaahi amba kilalka aanu joogno amba meel kale aanu joogno inaana lagu gabanayn baa wallaahi. Mar dambe dhalinyarteeda annagaa u talinayna adeer, nin dambe oo meel madow isku qaadaya ma jirto, wallaahi bay ka tihi bilaahi tar. Nin dambe oo meel intu isku qaado bilaa macne, waxaana ajende lahayn oo reerkayga dani ugu jirin, ila reerkiina naf waayi karta haddii dani ugu jirto, laakiin haddii kale inaan nin kale kugu nin kale dad kale inaan nagu shaqaystaan oon xamaasadaan ku jirin qaado sida kuwaygii hore meelaha gidaarada ku yaal yaalla. Niman badan baa la tiray gidaarada ku yaalla oo weliba kaaga darane shaam wada waxay ahaayeen wada xidigo shaambal midho ba ahaayeen dowladdii dhexe, sidaasay wada xidige lahaayeen, wada xidigo. Waxaan iminka noole meelahan afka xune futadaala iyo ku xumaa meesha laga yar oska gahaa, waxaasi waxaan kuwa birta qaada. Sidaasuu Axmed Miraa birta kusoo tuuray Gamuuse. Muusow, ho furahanoo gaadhiga waxaad ii geysaa guriga geli al xidigo halkaas maraya. Halkaasaanu joognaa adeer, dowladdii dhexe dadkii laxooxadaa nagu gabado nool iminka kuwayagii meel walba isku qaadayan dhaadaygana aan in adeerkood la haysan, adeerkood sigaa lagu baqtay, in adeerkii la eryanayno, in reerkooda la cadaabin. Heedha adeer, ayaa nagu noolaaday oo noolo mid Ilaahay dila mooyaane dhammaan way wada nool yihiin. Intii Ilaahay ka dilay mooye intoodii kale oo dhan way noosha, way soo wada hadheen. Waayo imika haddaan laba nahay aan mid dhuunto anigu, dee labadii kale way dhimanaya, anna waa noolaanaya, ila waa dhuuntee, laxoox bay ku wada dhuumatay ee adeer. Marka annaga waxaanu leenahay, war annaga cid dambo nagu daba dhuumanayso wallay naga tahe bahay doonay. War waa inoo kala saarantay kilalka iyo sharcigeedana waa garanaysa.
Markaa waxaa idin leenahay, madaxweyne wuxuu yidhi, madaxweynaha Kililka Shanaad tumbaraac buu sameeyey. Horta wuxuu yidhi, waxaa jira buu yidhi, nin 35 sano dhintay ayay dad weli wataan buu yidhi, oo leeyihin Siyaad Barre iyo cuqdada riixaya. Haa, war annagu adeer Garxajis baana, waxaas waa naga madax bannaanta adeer. Kuwa iyaga gidaaradaa ku yaal yaalbana cuqdada noo ahay ee waxaan kuuri u dhintay talalaanta, talalaan bay u dhinteen, talalaan iyo qiira riixaysay Somaliland. Hebel baa la sigaar lagu shiday, ina askar ina faatadhaq uma yaa indhalaan. War maxaa askarkiisa kaa gala adiga? Sigaar baa lagugu shiday dee, iska maad ordo iska meelaha u caanan doono. Ma sigaar baa adiga yaa kugu shiday sigaarka adeer? Xaggaad u digdigleeda? Dhammaan Birjeex buu jebiyey, wuxuu jebiyey Madheera, wuxuu galay Burco, meel walba sidaas ugu jireen nimanka khatarta. Maantana gidaaradii ku wada yaalaan, xabad baa wada dishay, mid xitaa dar Ilaahay u dhintay kuma jiro. Dhammaan umay soo hadhin. Markii sidaa nabadii u soo dhawaatay, ciidankii la fujiyey ayaa waxaan ku birtu ayaa dee niman qeeraysan bay haayeen, dadna dad gabanaya bay haayeen, dadna dad qeeraysan. Marka waxaan leenahay, waar kuwa gidaarada ku yaalyaal oo kale sabanka lama joogo 2025-ka nin lagu daba dhuumanayaana ma jiro Garxajis, mid qiiraysanoo meel kale jirayaana ma jirto adeer. Adeer, anagu mid keliya ma maanta u qiiraysan haddaanu Garxajisna, xaba qiiro keliya nagu jirta ficila, taasina waa Ceergaabo. Taa ficil baa meel baa ballantu naga taala ya Ceerigaabo no waa Ceerigaabo iyo Garxajisku isku xidhan yihin, ma garanaysaa? Anigu horta ma aqaano inaan nin madaxa oon meelaha waxaan arkay garaadkiyo wax laga dhigayo iyo waxa noocaasa, waxaas heegaa samaysa. War annagu waa ka madax bannaan. Garaadku garaad ninkani maba ooyebe, misiga Garaad Jaamac Garaad Cali misiga ooyeba u nixila hadduu ooyaye. Ya war adeer, ma ooye ninkaasi adeer. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali maba ooyo, wuu nixi lahaa adeero. Saxdheer buu tegi lahaa, wuxuu odhan lahaa dhalinyarta hadlayna saxdheertaada iska tag buu odhan lahaa. Ninkani nin waxa weeyaan meel kastaba madowda adeer. Markaa ma ooyo, madaxda ka daaya caayina, xaggana Ciraa la caayayo. Waar waxaa sameynaya heega heega weeyane. Dee waxaan sheegayaa niman badan oo saaxiibanaayo Dhulbahantaba arkayo Cira caayaya. Markaa waan ishaynaaye, waan ogtihiin. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, annagu nabadaasoon weyne mooyaane Ceerigaabo annagu in kastoo nabad baan doonayna, mar kasta nabad baan ku talinayna. Reerkayguna waa reer dhaqan leh, tala qabeena, taliya, fadhiista, gogosha ballaadhiya. Maxaa halkaa inaga aadan yidhaahda? Qiiraduna ma ruuxdo.